Qofkii xaq haysta maxkamadda haddii uu yimaado, annaga waxaan ballan qaadaynaa, Ilahay hortiisna aan la tegaynaa, dadweynahan u sheegaynaa ciddii xaq leh inay xaqeeda helayso. Umana baahno qofka inuu amba recommendation xildhibaan soo wato amba qaraabada garsoorahoo kale oo waco, waxaas uma baahno. Bimujarad dooda u haysto iyo documentiga u haysto iyo cadeymo u haysta maxkamadda horteeda uga filan.
Indhaha Soomaalida ayaa ku sii jeeday muddooyinkii dambe hay-adaha garsoorka dalka oo ah goob loo soo cadaalad doonto, islamarkaana loogu kala garqaado bulshada marka ay wax kala tabanayaan, iyadoo aan loo eegin mansabka iyo darajada qofka dhibanaha uu leeyahay ama eedeysanaha uu ku taagan yahay.
Waa inuu nin dhexdhexaada noqdo, ummadda dhexdhexaad u ah. Marka sharciga ayuu asagu fulinayaa, asagu meel kaleeto kama imaan, waa nin sharci fuliyaa waayo. Qaraabo ku shaqayn mayo, xisbi ku shaqayn mayo, koox ku shaqayn mayo, sharciga ayaa xukuma. Garsooruhu haddaanu sharcigaas muxuu ku dhaqmin ama ku shaqaynin, garsoore maba ahanba. Waa inuu sharciga ku shaqeeyaa.
Raadinta cadaaladda waxa ay martaa habraacyo badan oo sharcigu uu tilmaamayo, mideedna lagama tallaabsan karo sida uu tilmaamayo sharciga, iyada oo ka shaqaynteedu ay leeyihiin hay-ado kala duwan oo mid walba door fiican ay ka qaadanayso habsami socodkeeda.
Marka xafiisku marka ugu horeysa wuxuu sameeyaa inuu booliiska ku kormeero, islamarkaana ku kor joogteeyo baaritaanka ay sameynayaan. Sidoo kale in la ilaaliyo guud ahaanteed xuquuqda eedeysanaha oo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalku ilaalinayo, in la ilaaliyo xuquuqda eedeysanaha oo ay ugu muhiimsan tahay in lagu horkeeno maxkamadda wakhtiga uu sharcigu ogol yahay, in baaritaankiisa iyo dhammaan xuquuqda uu isagu iska leeyahay la ilaaliyo oo uusan ku dhicin xadgudub isaga ka dhan ah, iyo inuu helo qareen u dooda oo ka difaaca maxkamadaha horteeda. Markaas arrinta ugu muhiimsan ee hufnaanta aan ku leenahay waxa weeyaan in la ilaaliyo si wada jir ah xuquuqda uu lahaa eedeysanuhu iyo xuquuqda uu lahaa dhibanuhu.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo nadiif ah ayaa wax daahiriya. Mas-uuliyiinta garsoorku waxay xoogga saareen in dadka ka shaqaynaya ay noqdaan kuwo ku yimaada hanaan daah furan, kadibna laga qaado imtixaan ay ku soo baxayaan.
Arrimahaas annaga meel adagaan ka taagannahay. Daahfurnaantaas imtixaana la qaada, yacni shaqaalo garsoorka looma qaato, 99% looma qaato aan la marin habraac imtixaan furan oo la baahiyo oo dadku ay soo wada apply gareeyaan oo imtixaankaas si daahfuran loo qaato.
Aadanaha waa u muhiim in la xoojiyo aqoontiisa lana siiyo tababaro. Dadka ku soo baxa in bulshada ay ugu shaqeeyaan garsoorka iyo cadaaladda waxa ay helaan tababaro joogto ah oo uu bixiyo Macadka Tababarka Garsoorka dalka si loo dhiso xirfadooda iyo fahamka ay u leeyihiin ka shaqeynta sharciga iyo inay dabaqaan shaqooyinkiisa.
Waxaan iyadana ka shaqeynay in howlwadeennada maxkamadaha ka howlgala, si ay waajibkooda sida ugu habboon u gutaan, ummaddana uga adeegaan, in tababarka ay u baahan yihiin ay helaan. Waxaa la qabtay tababaro fara badan oo ka shaqeynayay in howlwadeenka ay u suuragal u noqoto in sida ugu habboon shaqadiisa uu guto. Tababaradaas waxaa la xiriiray xeerarka lagu shaqeynayo, farsamooyin oo lagu horumarinayo qofka shaqeynayay, howsha u fududeynayay. Waxaan rajeynaynaa iyadana inay wax badan ka tari doonto in adeegii loogu talagalay sida ugu habboon loo qabto.
Mas-uuliyiinta garsoorka dalka waxay xoogga saareen in bulshada loo dhoweeyo cadaaladda lana daadejiyo adeegyadeeda. Dacwadaha maxkamadaha ayaa laga dhigay kuwo dadweynaha u furan, kuwa aanan awoodin inay yimaadaanna goobta maxkamaddu ay ka socoto ay ka daawan karaan telefishinka qaranka si toos ah.
Sidoo kale waxyaabaha maxkamaddu ujeedka ay ka lahaayeen dacwadahan in la baahiya waxaa qayb ka ahay labada dhinac ee dacwaddu in ay mar wal, tusaale ahaan, waxaa jirta dadweynuhu waxay shaki ka qabeen xafiiska xeer ilaalinta oo hay-ad dowladeed ah iyo qareenka kasoo horjeeda oo eedeysanaha difaacaya, inaana mar dadweynuhu ay sawir ay haysteen ah inaana dacwadaha maxkamadda horteeda aan loo sinaynin, oo laga yaabo maadaama institutionka institution dowladeed uu yahay oo ka fursada badan yahay maxkamadda horteeda markii la joogo in uu maaragta ka saameyn badan yahay. Laakiin arrintaas aanay jirin oo maxkamadda horteeda markii la joogo ama hoolka maxkamadda la joogo dhinacyadu ay siman yihiin, haddii xafiis xeer ilaalin tahay iyo haddii qareen eedeysana difaacaya ay tahay, intaba in dhinacyadu ay u siman yihiin Ka garnaqista iyo doodooda iyo xaqa sharci isdifaaca iyo dacwad oogista ay leeyihiin in ay tahay mid siman, oo maxkamaddu haddii 20 daqiiq daraf siiso, dhinaca kale ay waajib ku tahay maxkamadda inay isla 20-ka siiso. Haddii u aragto dooda dhinacyadu ay ku doodayaan, ay ka jooji karto, amba xafiiska xeerlaalinta ha noqdo amba qareenka ha noqdo, ay ka jooji karto maxkamadda awooddaas ay leedahay.
Waxaan sameynay in dacwooyinka qaarba laga dhigo si toosa dadka bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto inay ugala socon karto, kadibna dadku markaas ay qiimeeyaan in go'aanka maxkamaddu ay gaartay iyo wixii meeshii lagu soo bandhigay sida ay isku lahaan karaan ama ay isku yeelan karaan. Sidaa ogtihiin, waxaa jira kiisas badan oo TV-ga qarankuba qaybo badan oo ka mid a isaga oo bulshada oo u tabinayay.
In sharci yaqaano bannaanka ka jooga dacwadaha iyo dadweynaha ay la socdaan waxaa fagaaraha sharciyada ka dhacaya, waxaa haddana fursado ee u tahay dadka inay ku fahmeen siday u shaqeeyaan maxkamadaha, habraacyada dacwadaha iyo sidoo kale dhinacyada sharciga ku doodaya.
Bulshaduna way ka faa'iidaysan doonaan, qareennada laftirkooda way ka faa'iidaysan doonaan, khibradda dadkaa sii badan doonto. Eedaysanaasha laftirkooda waxay isleeyihiin ama cadaalad xoog leh aad heshaan. Haddii dadku inta la eedeeyo maxkamad la keeno, wixiina qarsoodi ay noqoto oo anaa dubtay anaa daangeystay ay noqoto, dadku xoogaa shaki badan ayay qaadayaan. Dabcan hadda eheladana way qanacsan yihiin, qaabka loo difaacay way arkayaan, waxa lagu soo eedeeyey dadkoodii way arkayaan, garsoorka iyo qaabku arrintaas uga garnaqaayo way arkayaan. Marka arrin fiican iyo baraarug fiican ayay bulshada Soomaaliyeed u tahay guud ahaan.
Taasi waxay keentay inay kor u kacaan galalka dacwadaha ee laga furto maxkamadaha, dadkana ay ku dhiiradaan inay cadaaladda u soo raadsadaan ayagoo oo aanan u baahan cid ku caawisa.
Halkan waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa subax walba isugu yimaada ama halkan la keenaa boqolaal shacab ah oo u soo cadaalad doonta halkan, kuwaasoo isugu jira qaar dhibanayaal ah iyo sidoo kale eedeysanayaal. Waxaana labada dhinac ay halkan ka filayaan inay cadaalad ka helaan. Garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa se u kala gar qaada.
Dabcan horta maxkamadda dadka professionka guud ee keestina wuxuu ahaa meel aan la tegi karin oo aan la gaari karin, laakiin hadda sida soo baxday qof kastina maxkamadda u furan tahay, imaan karo xilliga horreebo, dacwadahana si live u dhegeysan karo oo goobjoog ka noqon karo ama media toos ugu dhegeysan karo. Waagii hore waxaad moodaa in dacwad socotay maxkamad wax dhacay aan laga warhaynin, cadaaladdu markaa dadka inta badan shaki ka qabeen, laakiin hadda waxaad moodaa in cadaaladda loo sii dhowaanayo. Fulinteedana dabcan waa wax la sugi doono in la gaaro la rajeyn doono hadduu la yiraahdo.
Waxaa isbedel weyn ku yimiday dadka maxkamadaha imaanaya oo galalka ka furanaya. Tusaale ahaan, horteyda waxaa yaala sanadkii 2022-ka galalkii maxkamadda gobolka Banaadir laga furay ee iskugu jira dacwad madaniya iyo dacwad ciqaaba iyo dacwad shaqaale iskugu jira. Tusaale ahaan, sanadka 2022-kii waxaa la furay 1427 gal guud ahaan maxkamadda gobolka Banaadir laga furay, halka sanadkii 2023-ka oo dacwadihii markii la baahiyey kadib ay maxkamadda gobolka ka furmeen dacwado gaaraya 2302. Waa laba laab wax ka badan intii hore oo maaragta sanadkii ka horreeyay ka furantay. Arrintaas waxay suuro gelisay marka dacwadihii markay dadweynihii arkeen oo fulinada maxkamadaha oo iyaguna qayb ka ahay baahintaas qayb ka ahay oo aan ku talagalnay in la baahiyo, oo magaalada Muqdisho dhulal badan oo dadweynaha laga kala haystay, xukuno maxkamadaha haystay, maxkamaduhu ay fuliyeen, maxkamadda gobolka Banaadir gaar ahaan, inay dadweynihii ay maaragta ku dhiiradeen inay maxkamadda yimaadaan, dacwadahooda maaragta xalinta inta badan xalinta khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka dadban, odayaasha dhaqanka iyo waxyaabahaas la xiriiray, inay la soo aadaan maxkamadda la soo aadaan.
Madaxda garsoorka dalka meel dheer ayay ka istaageen la dagaalanka musuqmaasuqa, daahfurnaanta shaqooyinka bulshada loo qabanayo, waxaana jira shaqaale garsoorka ka tirsan oo sharciga la horgeeyey qaladaad ay sameeyeen dartood.
Markay noqoto musuq maasuq, waa arrin meesha ugu sarreysa xafiisku uu ka taagan yahay, waayo xafiisku isagii baa ka qayb qaadanaya la dagaalanka musuq maasuqa ee hay'adaha kale. Marka maadaama uu xafiisku ka qayb qaadanayo la dagaalanka musuq maasuqa ee hay'adaha kale, waxaan dareemi karnaa hufnaanta iyo heerka uu isagu ka taagan yahay xafiiska dhexdiisa inay ka dhacdo oo aad uga dagaalamo xafiisku, isla markaasna jaranjarooyin fara badan oo kala dambeeya loo dhigay, oo ah xeer ilaaliyo xataa hadduu is yidhaahdo in uu tallaabo qaado, had iyo jeer loo baahan yahay inuu ka hubiyo xeerlaaliyaha guud ee qaranku, sida uu dhigayo sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waxaan ka shaqeynay in howlwadeennada laga sheegto ama lagu soo tuhmo in ay qayb ka noqdaan arrimo musuqa in.
Wadda cad oo saxa la marsiiyo. Waxaa jiray kaaliyayaal iyo garsoorayaal lagu soo eedeeyey inay musuqmaasuq galeen oo arrinkaasi darteed loo maxkamadeeyey, qaarkoodna maxkamadeyntoodii hadda ay socoto. Arrimahaas o dhan waxaan is leenahay waxay qeyb weyn ka qaadanayeen in bulshadu ay ku kalsoonaato garsoorka, garsoorka Soomaaliyana uu noqdo mid hufan oo lagu kalsoonaan karo.
Waxaa jira dacwadaha inay maraan darajooyin kala duwan ee maxkamadaha si xukunka ay dadka oo dhan ugu wada qancaan, dadkana ay fursad u helaan in xukunka ay la aadaan maxkamadda xukuntay darajada ka sarreysa.
Hase yeeshee arrintaas qaab loo xaliyo ayaa marka horeba sharcigu ka baaraandiga, oo ah maxkamaddaas maxkamad ka sarreysa inay jirto oo go-aankii garsooruhu uu soo saaray racfaan looga qaadan kara maxkamadda ka sarreysa. Maxkamadda ka sarreysa haddii sidoo kale khalad kale uu dhaco, ay u bannaan tahay inuu ilaa maxkamadda sare oo cabasho usii qaato, cabashada laftirkeeda inuu dib eegis ka furan taho. Sidaa darteeda mashaakilka iyo khaladaadka garsoorka mararka qaar ka dhaca ee ku saabsan go-aan gaarista ee sharcigu ixtimaala inay imaan karto, qaabka loo xaliyo waa ka duwan yahay qaabka arrimaha bulshada loo xaliyo, oo tusaale odayaal dhaqameedyada iyo howlahaas iyo qofkii xildhibaan, wasiir, howlahaas ay la aadaan. Yacni garsoorku wuxuu leeyahay qaab laysu saxo oo xeerku uu dhigayo oo sharcigu dhigayo. Xukun maxkamadeed cid kaloo sixi kartaana ma jirto. Qaabka loo saxo waa intaas. Marka waxaan isleenahay isbedel weyna socdo insha Allah. Isbedelkanuna waa sii socon doonaa oo isbedelo badanaa imaan doona.